Guys, waa idin salaam, waa Isha iyo mar kale iyo xalqadeena caawa. Saa qiyaasay Juuq waa sugayseen, soo maaha? Waxa ahaataba ilaa hadda waxaa idin sii xasuusinayaa in aad channelka subscribe aa weli saaran. Haddaad nagu cusubta, aad channelka subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogteen, mahadsana. Fiidiyoogana like saar. Waxaana saaranaa wadadii ah ilaa hadda 3000 aan ku gaari lahayn oo subscribes. Haddaba hore xalqadeena caawa u galno. Xalqadeena caawan waxaa nooga bilaabanaysaa odaygii shaarbaha dhaadheeraa oo maraya meesha buuraha. Waxa uuna leeyahay: "Run ahaantii aniga miyi oday naxariis badan. Marka aan jidka marayo, xataa carruurta hadday ooyayaan way aamusaan." Inta uu gacanta si xoog badan u laabtay ayuu wuxuu dhahay: "Laakiin waxyaabaha uu sameynayo cunuga siriiska ma ah waxyaabo loo dulqaadan karo. Anigana midaas way iga xanaajinaysaa." Waxaan arkaynaa isagoo jirkiisa gacanna ka jajabantahay, wejigiisa dhanna ay buusbuusan tahay oo dhaawac uga taalo. Wuxuuna leeyahay: "Bal fiiri cunugaas xunka ee Juuqa la sheegayo, waxyaabaha uu anigu igu sameeyey iyo ceebta anigu isoo gaarsiiyey dadka hortooda." Haddii aan dib ugu laabano saacado ka hor intaan asaga la dilin, waxaan arkaynaa macalinkiisa Junji oo weliba asagoo taagan oo yaaban, xataa kuwii kale oo asaga la socday odaga shaarbaha dhaadheera oo taagan oo iyagoo yaaban xitaa. Waxa uuna leeyihiin oo kaale hadda ma waxa uu rabaa in uu dilo odayga? Maxaa waaye ilaa heerkaas oo dhan sababta u garaacayo kii asaga ahaane? Juuq baa feeraha dee war wax feer uu u reebay ma jiro. Feer buu wuxuu uga dhigay wejiga baabaha, mar uu jilib ku dhufto, mar uu madax ku dhufto. Maasha Allah, shaqo fiican uu Juuq qabtee. Sida loo garaacayna waxaaba laga jebiyey gacanta. Asagoo caraysan haddaa waqtiga hadda usoo laabano, waxa uu leeyahay: "Haddii aan Juuqo kaa aarsan waayo, aniga waxba ma ii maanta maalina aheenna, adiga waan ku ciqaabi doonaa." Hal mar ayuu isagoo jidka maraya indhaha taagayaa, wuxuuna arkayaa intuu istaago buu wuxuu dareemayaa energy zaid u weyn. Inta uu hareerihiisa fiiriyo buu wuxuu leeyahay: "Waa maxay energygan weyn meesha uu aniga soo galayo?" Wuxuuna bilaabayaa in uu raaco jidka uu energygaas weyn ama tamartaas weyn uu kasoo baxayay. Xagga jidkaas ayuuna bilaabayaa in uu maro. Inta uu markaas uu helay meesha uu energy kasoo baxayay ayuu wuxuu isku qariyay geed. Waxa uuna leeyahay: "Halkan waxaa jooga labadii bahal ee zaa'idka ah u necbanaa, ilmihii xumaa iyo sidoo kale macalinkii awoodda badnaa." Wuxuuna arkayaa Zen Junji oo tamartiisa soo saaraya, waana tamarta uu asaga soo raacay. Wuxuuna leeyahay: "Ka waran bal tamarta uu ninkan isticmaalayo? Ma aha tamar loo barbardhigi karo wax walba." Meeshana waxaa ka maqneen Jiiq, isagana Jiiqna meeshuu joogay, sababtoo ah Sen Junji asaga waa ay wada tababaranayeen. Juuqna markaas waxa uu bilaabay in uu Sen Junji uu soo weeraro. Juuqna asagoo weerarka soo wado ayuu waxa uu leeyahay: "Adiga ma xuma tamarta aa waqtil xaadirkan isticmaalayso." Odaygii shaarbaha dhaadheeraana markaas niyadda ayuu wuxuu ka leeyahay: "Oo hadda ma waxa uu dhahay tamartan ma aha mid xun, tamartan waa halis. Waa maxay waxyaabaha uu isaga si degan uu u leeyahay cunugan yarka?" Sen Junjina markaas waxa uu soo saarayaa tamartii saddexda xagalood ahayd uu asaga saddexda dhinac uu ku kontaroolayay. Juuqna waqtigaas waxa uu bilaabay inuu soo weeraro asagoo kor uga imaanay. Waxa uuna leeyahay: "Waxa aad rabtay in aad gaarto miyaad gaartay maanta?" Sen Junjina markaas waxa uu leeyahay: "Midaas ma sidaas ayay kuula muuqataa?" Markaasna energy uu gacantiisa ku keydinayay ayuu wuxuu bilaabay in uu seeftiisa kusoo saaro asaga oo qaylinayna. Waxa uu leeyahay: "Keliya waqtil xaadirkan minta tijaabi, tan waa mid ugu yaraa waqtil xaadirkan anigu kuu isticmaali karo." Wuxuuna bilaabaya in uu asaga energygiisa uu geliyo seeftiisa, uuna energygiisa sida seeftii oo kale uu Jiiq ugu soo tuuro. Jiiqna markaas waxa uu leeyahay: "Middan ma xuma, laakiinse haddaan aragno tamartii uu Sen Junji soo tuuray, dhammaan geedihii oo dhan waa uu jirtay. Xataa odaygii shaarbaha dheerdheeraa waa uu cabsaday. Wax uuna dhahay: "Waxyaabahan oo kale ma wax normal ah? Sidee bay labadooda saan ugu hadli karaan? Runtii aniga been maanan sheegin marka aa dhahay labadoodaba waa bahalo." Markaasna Sen Junji iyo sidoo kale Jiiq waxa ay bilaabeen in ay si weeraro caadi ah iskula hortagaan, seefahoodana ay iskula dagaalamaan. Jiiqna markaas waxa uu bilaabaya in uu Sen Junji ku dhaho: "Run ahaantii adiga ilaa hadda waxyaabo cusub aniga maadan tusin, waxyaabahan oo dhanna agteeda waxay ka yihiin normal." Sen Junjina markaas inta uu hadlay buu waxa uu leeyahay: "Ma waxaa sheegtay midaas? Ilaa hadda aniga waxbaana kumaanan tusin, loomana baahnayn adiga inaad qaabka u hadashid." Wuxuuna bilaabay inuu asaga seeftiisa xoog u qabsado, asagoo energygiisa dhan seeftiisa gelinaya. Markaasna Juuq energyga uu soo saaray Sen Junji inta uu caadi ugaga yaabo uu ka naxay ayuu wuxuu bilaabay inuu gadaal uga boodo. Sen Junjina markaas tamarta uu maanta dhan keydinayay ayuu wuxuu bilaabay in uu dhulka kusii daayo. Dhulka kala baroo barna markaas waxa uu bilaabaya in uu jajabo. Meeshiina qarax weyn ayaa ka dhacaya, ayada dhanna waxay noqonaysaa ciid iyo sidoo kale dambas. Odaygii shaarbaha dhaadheera oo dagaalka dhan korka daawanayay ayuu markuu arkay qaraxii dhacay oo yaaban, isagoo indhaha taagaya ayuu waxa uu dhahayaa: "Waxaa rajeynaya inuu halkaa ku dhinto kii bahalka," oo weliba Juuq ayuu sheegayaa. Laakiin boorka waxaa kasoo dhex baxaya Juuq. Markaasna waxaa zaa'id u qoslayaa.
Odagii soo Jinji ahaa. Waxa uuna leeyahay, wili waad fiican tahay, adkaysigaagana waa uu wanaagsan yahay. Juuqna markaas sidii caadadigiisa ahayd waxa uu bilaabaya inuu asaga seeftiisa uu kor u qaado. Juuqna intuu asagana dhoola caddeeyo ayuu waxa uu leeyahay, wow, run ahaantii middan waxay lahayd cabsi. Inta uu markaas indho kulul ku eego ayuu waxa uu leeyahay, laakiinse tookadan waa aniga tookadeyda. Wax uuna bilaabay inuu xawaaro ku dhaqaaqo. Markaasna inta uu weerar qaado ayuu waxa uu leeyahay asagoo qaylinaya, tani middan waxaan u qaadanaya aniga inay tahay si dhaba, haddaba iska difaac oo adiga middan ha isku aadinin. Odagii shaarbaa dhadheera oo dagaalka markaas kor ka daawanayay ayaa waxa uu leeyahay, maxaa waay wiilkan asagana awoodda uu isticmaali doono? Midkanna ma waxa uu isticmaali doonaa awood midkii hore ka daran? Haddeera waxaa la yaabanahay midkan waxa uu isticmaalee. Sinjunjina markaas inta uu dhoolo caddeeyo ayay seeftiisa xoog intuu u qabsado ayuu isdiyaarinayaa. Waxa uuna leeyahay, samey marka waxa aad samaynaysid, anigana aan arkay tookadaada. Juuqna markaas intuu indhaha ku eego ayuu waxa uu leeyahay, ma sidaasa? Waxa uuna bilaabayaa seeftiisa inta uu kor u qaado ayuu waxa uuna leeyahay tiknikada dragonka. Wuxuuna isticmaalayaa tiknikada uu isticmaalayay markii koowaad ee dabka ahaa eena dragonka ahaa, weliba asagoona soo saaraynay dragonka keliya isticmaalay awoodda dragonka mid la mida enerjiga iyo sidoo kale tiknikada uu isticmaalayna. Markaas waxaa ka naxa oo weliba ka yaabay Sinjunji. Juuqna waqtigaas asaga oo kor jooga ayuu tiknikadii soo sii deynaya ama enerjigii uu asaga hayay, weliba ayadoo sida safety oo kale ah. Weerarkaasna Sinjunji waa uu iska badbaado oo dhinac ayuu uga booday, laakiin odaygii shaarbaha dhaadheeraa ayuu waxa uu eegayaa cirka asagoo la yaaban tiknikada iyo sidoo kale tamarta uu isticmaalo Juuq. Wuxuuna arkayaa cirka in la kala jeexay, wuxuuna leeyahay, isaga cirka ayuu kala baray, bal ka war isaga xaddiga awoodda uu isticmaalay. Juuqna markaas intuu seeftiisa qabsado ayuu waxa uu leeyahay, midda waxa u muuqataa mid wanaagsan. Intuu caadi u istaago dhulka soo istaagana waxa uu leeyahay, inay sidan oo dhan weerar kugu dhacay umaana malaynayn, laakiin sidii hore hadda waan ka wanaagsanahay. Wuxuuna Sinjunji weydiinayaa, adiga middan sidee bay kula tahay? Sinjunjina markaas waxa uu leeyahay, haddii uu weerarka wax yar oo ka mid ah aniga ii gaari lahaa, waqti xaadirka waxa noqon lahaa sida dambaskii oo kale. Adigana waqti walba aniga waad iga sii yaabinaysaa, wiil yahow. Juuqna markaas waxa uu leeyahay, naga dhaaf adiga inaad iska dhigto qof daciifa. Run ahaantii ilaa hadda adiga awooddaada dhan aniga imaadan tusin, sidee baa qaab noocaas uga hadli kartaa? Sinjunjina markaas waxa uu bilaabay in uu seeftiisa xariisto. Waxa uuna leeyahay, waxaan ka mid ahay odayaasha Wudon, waan ku khasbanahay sooma aniga inaan magacayga ilaashado. Waxa uuna markaas usoo dhiibaya asaga gacantiisa. Markaasna Sinjunji waxa uu leeyahay, run ahaantii wiilyow yarkaa, safar qurux badan ayaa intaasoo bilood wada qaadanay, mid walbana tamartiisa mid ka badan ayuu helay, haddana ma aha waqti uu sii socon karo midaas. Markaasna Juuq waxa uu leeyahay, naga daa adiga kaftanka noocan iyo in aad qof yar iska dhigto, sidee baa waxyaabaha noocan oo kale aad hadda u dhehaysa? Markaasna Sinjunji waxa uu leeyahay, waqti fara badan ayaan halkan joogay, waxaan inta halkan joogay aan ka helay waxyaabooyin fara badan oo faa'iida. Juuqna markaas waxa uu leeyahay, inkastoo aa waqti badan aad halkan joogtay, haddana ma rabo aniga maanan qiyaasin in aad anaga kooxdeena iyo gruubkeena aad kusoo biiri doonto, laakiin saa rajeynayo midaas maysan dhicin, in ay dhacdana ma aysan wanaagsaneen. Sinjunjina markaas waxa uu leeyahay, waxyaabaha aad ii samaysay aniga waan kuu magdhawi doonaa, waadna mahadsantahay maadaama intaasoo dhan aad aniga xaggayga joogtay. Labadoodana markaas gacmaha ayay isgeliyeen. Marba haddii sheekada saan ay gaarto, waa kaba dambayska labadooda ama safarkii 3da bilood oo tababarka ay ku jireen waa uu dhammaaday. Waqtiganna waa waqtigii ayaga ay kala tegi lahaayeen. Sinjunji inta uu asaga la socday Jiyuuq waxa uu gaaray asaga heerka uu rabay in uu gaaro, halka uu isagana Jiyuuq uu bartay tababar iyo sidoo kale cilmi asaga hore uga maqnaa iyo sidoo kale inuu barto awoodihiisa. Jiyuuqne qaab farxad leh ayuu isaga u macsalaameynayaa macalinkiisa, marna ah saaxiibkiisa iyo sidoo kale tababarihiisa ee Sinjunji. Sinjunjina markuu zaa'id u eego ayuu wuxuu leeyahay, insha Allah aniga mustaqbalka waxaan kaa sugi doonaa adigoo qayb weyn ka socda dagaalada waaweynka. Labadoodana sidaas ayay ku baxayaan. Sinjunjina waxa uu bixi doonaa markuu uu dhammaado xagaaga. Labadooda oo sii socda waxaa kor ka daawanaya odagii shaarbaha dhaadheeraa. Marka uu labadooda raadkooda ciribtooda uu arkay inay sii wada baxeen ayuu waxa uu niyadda ka leeyahay, aniga ma rabi wax argoosiya hadda kadib, argoosina shaqadiisa waaba iska tala baxay. Waxaan arkaynaa nin cabaya khamri, waxa uuna marayaa keemo, waxa uuna leeyahay dhulka shanta buurood. Markaasuu intuu cabitaanku cabi iska tirtiro buu wuxuu leeyahay, dhulkan waa mid zaa'id u qurux badan, inta aan filay in ka badanna waxyaabooyin fara badan ayaan ku arkay. Markaasna asagoo niyadda ka hadlay ayaa waxaa soo dul istaagay bahal zaa'id u weyn Waxa uuna niyadda ka leeyahay, baaladooda ma aha kuwo cabsi leh, haddana zaid ayay u waaweyn yihiin. Wuxuuna leeyahay inta uu geeskiisa fiiriyey, waxa uu soo cunay bahalo kale, asagana hadda wuxuu leeyahay tamar fara badan, laakiinse bahalkan wuu nasiib xun yahay. Inta uu si xun u eego ayuu wuxuu dhahayaa, inaa bahali oo aniga horteeda ka soo baxdo, midaas waxay kugu ahayd adiga nasiib xumadaada. Haddaba idinkana guys, su'aal hadda idin weydiiyo, bahalkana arkaysiin magaciisu waxay ani magaciisu waaba garan waay, maanta dhan waa baafinaya ka war, waana garan waaye. Markaasna asaga gacantiisa inta uu enerjigiisa geliyo, waxaana arkaynaa gacantiisa in ay ku jirto wax sida ilka camal oo kale ah oo zaid u af badan. Hal mar ayuu bahalkii isaga dhan intuu hilibkiisa jarjaro ayuu waxa uu leeyahay dabeeshii Jan. Isagoo zaid u careysanna markaas waxa uu leeyahay, aniga ma ihi nin naxariis badan, in aa horteeda kasoo baxdanay waxay ku ahayd adiga nasiib daradaada. Si aan wax yar ugu laabano sheekada madaxweynaha ee Green Forest ama ninka ugu awooda badan ahna hogaamiyaha Green Forest, isagana magaciisa dhabta waa Sig Mahuga. Waxaana la sheegaa in uu ahaa shaqaale ka mid ah macbadka Shaolin, wuxuuna ahaa nin zaid u weyn una murqo waaweyn. Waxa uuna u tegay macbadka in uu barto farshaxanka ama qaab dagaalka ee Shaolin ay taqaano, laakiin marnaba ma uusan rabin sida shaqaalaha oo kale in uu iska xiro asaga timaha. Isagana waxa uu lahaa awood jireed oo zaid u weyn iyo wuxuuna ahaa nin zaid u murqo waaweyn. Isagana zaid ayuu uga fogaa in uu barto diinta Buddhismka, balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa nasiibkiisu isbedelay, waxaana uu arkay taalo. Taaladaasna waxaa ku taala wasaq, lagana yaabana taalada in ay ahayd midda isaga noloshiisa bedeshay. Waxa uuna bilaabay taalada in uu si fiican u nadiifiyo. Sida uu taalada u nadiifinayay ayaa meel jabtay, maadaama ay ahayd taalada mid waqti hore meel taalay. Asagana waa uu naxay maadaama meeshii jabtay ay ku jirtay buug. Markaasna asaga nasiibkiisa dhan waa uu isbedelay maadaama uu helay buug gacmeed ah oo sidoo kalena oo ahaa buug qadiimi oona ahaa buug dagaala. Buuggaasna dagaalka ku qornaa ama xirfadda ku qornaana waxay ahayd Asurigii jannadii mugdiga ahayd. Waqtigaasna asaga midda zaid ayuu ugu qancay, sidoo kalena waxyaabaha kale uu rabay inuu bartana waa uu joojiyey. Markaasna Green Forest ayuu wuxuu noqday isaga hogaamiye, waxa uuna samaystay markaas 12 generaal, sida u taqaaniin labadii jin, 12-ka jin ee awoodda badan. Iyagana waxa uu baray isla buug uu asaga bartay, awood ayuuna saas ugu yeelay. 12-koodana sidaas ayay kusoo wada baabaxeen. Haddii aan dib ugu soo laabano dalcadii shantii buurood, waxaan arkaynaa bis ciyaaraysa oo weliba qaqaylinaysa. Si u ciyaaraysa ayay hal mar aamustay, waxa ayna bilowda markaas in ay istaagto oo weliba meel ay fiiriso. Qofka ay eegaysana waa ninka hadaay oo qaylini, waxa uuna ku qaylinayay uuna leeyahay, aawa kooxda shanta buurood hogaamiyihiisa ama madaxdiisa ama kabtankiisa, ha loo waco aniga halkan imaadee. Markaasna dhammaan shaqaalihii oo dhan waa ay fiirinayaan. Kabtankana markaas waxa uu bilaabaya in uu soo ordo. Waxaana ka mid ahay mid ka mid ah Green Forest, khaasatan jinniyada ugu waaweyn ee Green Forest ayaan aniga war ahaan halkan ugu joogaa si aan idinka idin eego oo weliba idinla xisaabtamo. Waqtigaasna kabtanka waxa uu bilaabaya in uu zaid u yaabo, maadaama waxaan oo kale uusan hore ula kulmin ama qof Green Forest kasoo socda uun ayaga xaggooda imaanin. Waxa uuna leeyahay ninkii cabsanaa, anigu waxaan ahay Yin Wingdi, ama sida Soomaali ahaan haddii la dhaho Yingii dabeesha. Waxaan ahay jinka 12aad ama generaalka 12aad. Waa inaan aniga i ixtiraamtaan oo kulligiin weliba aniga aad ixtiraam ii muujisaan waqtil xaadirkan. Waxaan arkaynaa kabtanka iyo sidoo kale walaalka lixaad oo ka dambeeya oo aamusan oo taagan. Xataa walaalka labaadna wuu taagnaa. Labadii gabdhood xataa iyagoo yaayaaban ayay taagnaayeen. Dhammaantoodana kulligood madaxa ayay hoos u geynaya isagoo weliba iyaga sharfayaan. Markaasna Yin waxa uu leeyahay, idinka dhammaantiin halkan ayaad joogtiin soo maaha? Haddii aad dhammaantiin halkan joogtiin, sababaa sagaal u tihiin. Kooxda shanta buurood soo ma aysan lahayn 10 halyey? Aawo midka kale? Kabtankana markaas waxa uu leeyahay, run ahaantii walaalka toddobaad ayaa halkan ka maqan, asagana waxa uu maqan yahay tababar gooni uu asaga qaadanayay, asagana waqtil xaadirka looma wici karo. Yinna markaas waxa uu leeyahay, maxaa tiri? Tababar gooni ayuu hadda qaadanayaa? Intuu xanaaqay ayuu waxa uu leeyahay, xitaa haddaan aniga halkan imaaday, weli asaga looma wicin miyaa? Markaasna walaalka shanaad oo walaalka labaad ka dambeeyay ayaa waxa uu leeyahay, laakiinse Juu qolkiisa ayuu jiifaa soo maaha? Walaalka labaadna waxa uu leeyahay, adiga aamus. Uuna leeyahay markaas walaalka labaad, Jiiq cidna ma kala daneeyo, odayaasha diimeedka ah ee Wudon ayuusan kala jecleen, ma hadeeroo loo sheegay inuu taliyo joogo ayuu kala jecel yahay, waxyaabahaas kalena asaga maba jeclo. Lacalla halkan hadduu joogi lahaa oo weliba sidan dhan loo aamusan yahay, madaxana hoos loo geynayo, nerfoskiis asagana ka fikir, xilligaa waxaa dhici doona dhibaato. Marka waxaa fiican asaga inuu maqnaado.
Haddaba aan ku ducaysana annaga waxyaabaha hadda halkan ku socda si aamusnaana in ay ku dhammaadaan. Walaalka shanaadna markaas waxa uu leeyahay, haye waayahay. Markaasna sheyga uu isaga uu ku cabay khamriga inta uu miiska ku dhufto Jiin ayuu waxa uu leeyahay, inkastoo midaas ugu muuqato kibir, haddana waa mid zaa'id u fiican. Kabtanka oo madaxa hoos u hayo isagoo xushmad u muujinaya ayuu Yiinna waxa uu sii leeyahay, maadaama ay idinka ilaa xilligan oo dhan aad joogtaan, taas waxay ka dhigan tahay in aad tihiin koox awood badan. Adiga waxaa kula soo hadli doonaa dhammaan ganacsatada ee shanta kooxood oo awoodda badan. Xitaa waxaa laga yaabaa in ay adigu soo booqdaan sideedda awoodda badan ee generaalada. Marka waa inaad ayaga mid ka mid ah aadan agtooda isku ceebeynin, dhibaatana aadan ku sameynin. Waana in aad ogaataa haddii aad burcad tahay inay khasab tahay in aad haysato dumar aad ku ciyaarto iyo sidoo kaleba khamri. Markaa mar walba waa inaad adiga ilaalisaa Green Forest, hana ceebeynin kooxdaad adigu ku jirto. Kabtankana markaas waxa uu leeyahay, ma ceebeyn doono aniga kooxda, maadaama adigana si sharaf leh aad igu timaaday, midaas waan kaaga mahadcelinayaa. Markaasna Yin waxa uu leeyahay, sug bal wax yar. Inta uu zaa'id u dhoola cadeeyo ayuu waxa uu farta ku fiiqayaa Heena iyo Subeega oo gadaasha kabtanka jooga, waxa uuna leeyahay, waa in aa labada gabdhood caawa ani isiisaa. Kabtankana markaas waxa uu bilaabay in uu jilbaha dhulka dhigto isagoo gacmaha laabanay, waxa uuna leeyahay, marka koowaad aan wax cunno. Labadoodaba waa lambarka 9aad iyo sidoo kale lambarka 10aad, waxayna ka mid yihiin geesiyaasha shanta buurood ee awoodda badan. Markaas waxa uu bilaabay in uu dhoola cadeeyo isaga oo leh, run ahaantii waa wax cajiib in ay jiraan laba gabdhood oo halyeeya oo weliba gabdhaa, sidoo kalena ay leeyihiin wajiyo qurux badan. Waxa uuna sii leeyahay, haddaba hadalladii idinka lidinka sheegayay been maaha. Kabtankana markaas waxa uu leeyahay, waa mahadsan tahay. Waxaan arkaynaa labadii gabdhood gadaashooda inuu Julsaan uu kasoo boodiyo isagoo ciilba googoosanayo. Kabtankana markaas waxa uu leeyahay, aniga raaxa kuma dareemayo adiga oo safarkaas dheer soo galay in aadan weli wax cunin, ee kaale marka koowaad wax cun. Yiinna markaas intuu xanaaqa ayuu wuxuu dhahay, laakiin ani weli hadalkayga maanan dhammaysanin. Isla markaasna qof ayaa gacanta taag, waxa uuna dhahay, Yiin generaalka awoodda badan. Isla qofkana waxa uu ahayd Heen. Waxa ayna leedahay, marba haddaad halkan timaaday, maalaayacni in aad u imaan waan filayaa si ila tahay meesha noocan adigoo imaanaya, waxaa jira wax muhiim ah oo halkan adiga ku keenay. Markaas intuu dhoola cadeeyay ayuu waxa uu leeyahay, waxaa jira adiga habab aad adiga hadalladaad aad ku soo saari karto markii laga tago adiga quruxdaada. Markaasna waxa uu leeyahay, run ahaantii way jiraan sabab muhiim aan aniga halkan u imaaday, laakiinse waan ilaaway. Waxaan rabay in aan idinka hadal idiin sheego. Waxa uuna bilaabayaa in uu kursiga ka istaago, waxa uuna sii leeyahay, run ahaantii aniga halkan waxaan u imaaday in aan kooxdan aan qiimeeyo in ay wadi karaan kooxda Green Forest in ay ceebeynayaan iyo in kaleba. Waxaana u baahnahay haddii idan idinka idin u qalmin in aad dhammaantiin idinka takhaluso oo weliba idin dilo. Laakiin hadda aniga waan idiin qirayaa in aad kooxda shanta buurood aad tihiin koox awood badan, maadaama Heenan oo dhan aa idinka magaciina aad wadatiin. Idinkana waqtil xaadirkan kooxda Green Forest kuma tihidiin ceeb. Sababtaa darteed waxaa jiray waxa ani idinka idiin wado oo rabay in aan idin siiyo. Wuxuuna bilaabaya in uu jeebka gacanta geliyo isagoo wax ka soo saaraya. Markaasna waxa uu ka soo saaraya warqad, waxa uuna leeyahay, waxaan rabaa in aan kugu casuumo martida iyo shirka la galayo bisha 10aad ayna u wada fariisanayaan kooxda Green Forest kuwooda ugu awoodda badan. Waxaana lagu gelayaa magaalada Janyangi ee Mansiyong. Markaasna waxa uu ku wareejinaya waraaqadii martiqaadka ah uu waday. Waraaqadana waxaa ku qorneyd dhammaan kooxda Green Forest askartooda iyo ciidamadooda waa laga kala cayriyey ayaga goobahooda, ayagana ma aysan helin mudnaanta ay lahaayeen. Sababtaa darteed ayaga waqtil xaadirkan waxaa loo dhigayaa kartan, midkaasoo ayaga labada dhinac ay isku baran doonaan, awoodoodana ay u kala sarreyn doonaan. Haddii aana annaga dhexdeen aan midowno, wax walba oo annaga gacanteena ayay imanayaan, wax kastana annaga inaga hooseynayaan. Xitaa hadday yihiin sideedda koox ee waaweyn ee Orthodox-ka, annaga markaas waan ka awood badnaan karnaa. Kabtankana markaas waxa uu akhrinaya waraaqada, waxa uuna ku faraxsanaa Al Ultimo inuu ka mid yahay Green Forest. Inta uu zaid u qayliyo ayuu wuxuu leeyahay, ugu dambeyn anaga waa naloo aqoonsaday in aan ka mid nahay Green Forest. Markaas waxa uu leeyahay, maadaama aan dhameeyey waxyaabahan hadda ka hadlayay, sooma cabi karo khamri. 10-ka halyeey ee awoodda badnaa xataa ay ku jireen gabdhahoodii awoodda badnaayo. Ugu dambeyn saa qiyaasay wax walba waan dhameeyey. Kabtankana asagoo markaas zaid faraxsan ayuu wuxuu dhahay, dabcan caawa dhan anigaa ku ilaalin doonaa, si fiican ayaana lagu daryeeli doonaa. Waxa uuna u wacayaa Labaad wuxuuna leeyahay, kaale ila garab qabo. Markaasoo labadoodaba garbaha ay kala hayaan ayaa kabtanka waxa uu leeyahay, magaalada nagu dhow ee Hijio waxa ku yaal guri zaid u cajiib oo zaid u fiican, marka halkaas ayaan ku geeni doonaa. Yiina markaas waxa uu leeyahay, midaas looma baahna, midaasna waa ka badbadis, anna ma u baahni. Kabtankana markaas gadaal ayuu wuxuu ugala soo hadlayaa walaalka labaad, waxa uuna leeyahay, aaway Jiyuuq? Walaalka labaadna markaas wax uu leeyahay, Jiyuuq ilaa hadda waa uu hurdaa. Waxa ayna markaa saddexdoodaba usoo baxayaan banaanka. Markaasna waxa uu leeyahay kabtanka, halkan kasoo bax si aan dhaqsi u tagno. Kabtankana markaas waxa uu leeyahay, waxaan rajeynayaa inta uusan soo kicin Jiyuuq in aad meeshan si dhaqsi la uga baxdo, soo niyadda ka hadla. Jiyuuqna asagana maba ka qasnaba, qolkiisuu jiifaa waana uu iska hurdaa. Balka war adduunya gadaashiisa u kala daba dhacday, waxyaabahaas u kala socda, warkaas iyo xantaas oo dhan. War Jiyuuq bismillah dhibuuba qabaa, ka war sideeda kale xanta ma jecla. Guys, xalqadeena caawa intaas noogu egtahay, wafalilaahi alxamdu. Marka haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe sar. Walaa hadallada dhiilaa xataa waa ilaa waxay ahaataba. Macsalaama, fiidiyowga xiga, ciao iyo kaarseel.